Dilkii nabadoon Xasan Yare Dhegnaas ee shalay ka dhacay magaalada Beledweyne foosha xumaa, waxaan islahaynay waa ehele isdishay, laakiin arrin khatarteeda leh ayaa ka soo korortay meeshaas. Nabadoonku cadaalad buu u baahan yahay. Waa uu ogaa in manaxahani uu dili doono. Al-Shabaab baa dilkiisa u dabaaldegay. Sabab war xogo muhiim ahoo ka soo kordhay arrintaas ayaan idii hayaa. Nabadoonku cadaalad buu rabaa, dardaarankiisa in la oofiyo rabaa. Muuqaalkan hala sheergareeyo, soo dhowaada. Allaha u naxariistee, nabadoon Xasan Yare Dhegnaas ayaa shalay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan lagu dilay. Waxa uu ahaa nabadoon caan ka ah gobolka Hiiraan, islamarkaana aada ugu cadcad in uu markaasi dadkiisa ku hogaamiyo waddada wanaagsan. Waxa uu qayb ka soo qaatay kaalin muuqato af iyo adinba uu ka soo qaatay la dagaalanka Al-Shabaab ee gobolkani uu guud ahaanba galay xilli nabadoonnada qaar ay dhuumasho ku jireen. Nabadoonka ayaa waxa uu hore u degnaa dhul hadda ay Al-Shabaab ku dhuumaaleystaan, waxaana uu isaga soo cararay Al-Shabaab oo aan weli dagaal lala gelin ayuu isaga soo cararay, isagoo doonaya inuu deegaanadiisa xureeyo, ayuuna qayb ka ahaa halgankii Al-Shabaab looga saaray qaybo badan oo gobolka Hiiraan ka mid a. Manaxe ayaa shalay isagoo salaada khudbada ka soo baxay ku dilay masaajidka hortiisa. Intaa waan wada ogeynay, balse arrinta soo korortay ayaa ah in nabadoonku uu ogaa ninkani inuu dili doono, islamarkaana dhowr mar uu horey ugu hanjabay. Nabadoonka ayaa waxa uu ka tegey dardaaran la yaab leh. Waxa uu carruurtiisa u sheegay in ninkaasi uu dili doono, balse haddii uu dilo aysan wax diyo ah ka qaadanin. Haddaad diyo ka qaadataan ninkaasi hadduu i dilo, anigu idima dhalin, ayuu kula dardaarmay, taasoo ah yuusan iga dambeyn. Waxa uu kula dardaarmay carruurtiisa iyo ehelkiisa in ninkaasi haddii uu dilo uusan ka dambaynin oo isagana la dilo. Markii la baaray ama qiil loo raadiyey sababta ninkaasi uu ku dilay nabadoonka, ayaa dadku waxay ku sheegeen in ninka dilaaga ah iyo walaalihiis oo isku haysta beer, nabadoonkuna uu nabadoonkoodii yahay, uu ku soo baxay una kala gar qaaday oo sidii beerta ay u kala lahaayeen u kala siiyey. Ninkan dilaaga ah ayaan ku qancin xukunkii nabadoonku uu ku kala xalliyey, taasoo keentay in uu nabadoonka ugaarsado. Arrinta fajicisada ah ayaa ah in kooxda manaxayaasha ah ee Al-Shabaab ay shalay dabaaldeg weyn ku sameeyeen deegaano ay joogaan oo nabadoonku ka soo jeedo. Waxay ku dabaaldegeen deegaanka Nuur Fanax, iyagoo dilkiisa aad iyo aada ugu farxay, maadaama nabadoonku uu ahaa ka mid ahaa dadka aad iyo aada ula dagaalama kooxdaas. Dadka qaar ayaa dilkan waxay la xiriiriyeen in ninkani ay soo dirsatayba kooxdu. Ninkan ayaa markii uu dilka geystay waxaa lagu xiray stationka. Ehelada Allah u naxariistee nabadoonka ayaa codsaday ninka in lagu soo wareejiyo si ay isagana u dilaan, balse booliiska ayaa u sheegay in ninkani gacanta dowladda uu ku jiro lana marsiin doono sharciga. Waa siday hadalku u dhigeen. Nabadoonka ayaa weli faranjeer ku jiro, waxayna eheladiisu dalbanayaan in loo soo gacan geliyo gacan ku dhiiglaha si ay isagana u dilaan, nabadoonka dardaarankiisiina ay u fuliyaan. Balse kuwo aan Ilaahay ka baqaynin ayaa waxay ka shaqaynayaan in ninkaasi gacan ehelnimo lagu sii daayo, diyana la kala qaato. Waa waxaan macquul ahayn in nin door kasta uu dilo mid aan waxba gelin, haddana diyo iyo wax aan dhannayn naftii baxday laga qaato. Guud ahaan nabadoonnada Cali Madaxweyne calaamatu su-aal ayaa dul saaran. Waxay u baahan yihiin in ay cadaalad ku sameeyaan ama cadaalad u helaan nabadoon Xasan Yare Dhegnaas. Nabadoonnadu fagaaro ayay dhowr mar waxay ka sheegeen in ay ku dhaqmi doonaan shareecada Islaamka, ayna rabaan inay dhaqan geliyaan kitaabka Ilaahay. Naftii naf si ula kac ah ama kas u disho diyo ma lahan. Qofka diyo u raadiyaana waa dayuus, waa in la dilo. Dilkaasi waxa ku jirto badbaado, waxa ku jirto in la kala nabad galo. Waxaan u baahannahay nabadoon Xasan Yare Dhegnaas inuu cadaalad helo. Ninkaa sokeeya dilka ee nabadoonkiisii dilayna cid uu wax u tarayaa ma jirto. In la dilo ayaa u wanaagsan, ehelkiisa iyo guud ahaan dadkaba u wanaagsan in ninkaa la dhaafiyo. Muuqaalkan hala sheergareeyo.
Xasan Yare, nabadoon Xasan Yare, cadaaladuu u baahan yahay, dardaarankiisii in la fuliyuuna u baahan yahay. Waa in la dilaa gacan ku dhiiglaha sida ula kaca u dilay nabadoonka.